Waayahay, soo dhawaada akhbaarta qiimaha sharafta leh, qiimaha iyo qadarinta mudanba. Akhbaaraha guud iga barateen hadda ay kalan soo dhacaa. Akhbaarta guud baan insha Allah idin siin doonaa xoogaalka. Haddaaba dadka igu xiran inaan update garayo. Shalay shaqaaqa waxaa ka dhacday deegaan la yidhaahdo Boqodkeen u dhaxaysa nimanka la yidhaahdo Harti iyo niman la yidhaaho Habar Yunis. Shalay arrin ka dhacdayna ayaa dul istaagi doonaa. Sidoo kale baaq ama warmartiyeed ka soo baxay golaha odayaasha mataqaanaa Hartina waa dul istaagi doonaa. Mar kale soo dhawaada, muuqaalka iga shargaleel mahadariya. Horta shalay iska hormaad baa waxa dhex maray nimanka la yidhaaho Dhulbahante ama Harti iyo nimanka la yidhaaho nimanka la yidhaaho Garxaajis Habar Yunis. Shalay deegaankaas laba Burqodka haddaa maqashaan labada qoloba oo u dhexaysa meel la wada leeyahay maaha. Kan waa laba qolo, labada qolo deegaanaha u dhexeeyay ka mid tah. Dagaal baa ka dhacay. Dagaalkaas nimankaas Habar Yunis baa ku gacan sarreeyey. Marka aaladan sawirada lasoo bandhigayo, muuqaala lasoo daba, maxaabiista labada qoloba kala qabsatay ma jirto, waa been. Anigu labada qoloba wareystay, labada qoloba aad baan isku dhowna, asxaabuna. Marka shalay bataata ma jirin wax la kala qabsaday. Midda kale, beentu social media waxyaalihii hore oo Isaaq iyo dhex mari jiray iyo Hartiga. Marka ma weliba Isaaq maahee, muuqaalo ciidamada Somaliland ka mid ahaa qayb ka mid ah lasoo qaadaysa, waxa uu leeyahay isdoor baa la qabtay ama Isaaq ama Garxajis baa la qabtay, laakiin arrintaa caddaynteedu waa been, waxba kama jiraan wey. Shalay nimanka weliba xataa Habar Jecla dagaalkaas kuma jireen, nimanka la yidhaaho Habar Yunis iyo waxay ahaayeen Harti. Marka xaggaa shalay waa lagu kala calab qaaday, waa laga gacan sarreeyey nimanka la yidhaaho Dhulbahante. Deegaanadii mataqaanaa marka hore baxash ku dhacdeen dib baa looga celiyey oo dhinacan ba laga sifay. Marka waa iska ilaa hadda ma jiraan wax mataqaanaa rag la kala qabsaday iyo dhaawac la kala qabsaday iyo ciddi kala midna ma jirto. Marka waa iska been iyo bururtay hadda ka hor. Marka nimanka la yidhaaho nin oday ah oo sheeb ah oo muuqaaladiis la wareejinayo aan waxaan baaray inay yihiin Isaaq nimankaas ama Garxaajis yahay ama Habar Yunis yahay, taatanba caddayntiisii muuqaalkaas wax ka jira lama arko. Marka taas waa qodob. Sidoo kale maanta waxaa hadlay odayaasha Harti. Hadduu shir ayakatashi ah oo Harti ku dhan yahay baa war saxaafeed laga soo saaray. War saxaafeedka waxaa laga soo saaray in gacanta Ceergaabo lagu soo celin doono Harti, gacan Hartiyeed yaa ku soo celin doona. Dee nimankii marka hore Ceergaabo saddex qolaa wada deganeen. Waxaa wada deganaa nimanka la yidhaaho mataqaanaa Isaaq iyo nimanka la yidhaho Dhulbahante iyo nimanka la yidhaaho Warsangeli. Saddexdaas qolo magaalada wada deganeen. Marka belihii hadda lasoo dhaafay baa waxaa laga saaray Dhulbahantihii iyo Warsangeligii. Marka waxaa ku haray Isaaqi ama Habar Jeclo leh iyo Habar Yunis. Marka maalmaha shir baa socday. Shirkaas baaq wuxuu kasoo baxay in Isaaq weerar lagu qaado, Laascaano weerar lagu qaado, gacantooda lagu soo celiyo, si magacaas uu ku dhintay Harti oo dhan oo Bajeerteen leh, oo leh nimanka la yidhaaho Warsangeli leh, oo Dashisha leh, oo Dhulbahante leh. Marka waa dagaal baa xaggaas kasoo cusboonaaday. Odayaashaana colaad bay ku dhawaaqeen. Colaadaasna ay isla qaateenna waa Harti oo dhan iyo nimankaasu ama nimanka la yidhaaho Habar Yunis iyo nimanka la yidhaaho iyo Habar Jeclo. Isaaq kale meesha xataa Garxajiska meesha wada degan, Garxajis magaca Garxajis G36 iyagaan wada deganeen. Nimankan waa aragtay Ciidagala bari bay degan yihiin. Marka Isaaq kale Habar Yunis ayaga Danood iyo Dallo xaggaa degan, meesha la yidhaaho ilaa iyo mataqaanaa xagga deegaanadaas ilaa iyo mataqaanaa dee dhinaca ka bari baa dadaarta aad. Marka waa jufo ka mid ah Isaaqa oo Sacad Muuse la yidhaah. Marka waa raas hoose iyo Harti bay noqon doontaa, iyo weliba nimanka la yidhaaho dagaalka waxa ayagoo deegaanka wax ka dow ka degan diyaarna u ah colaadaas. Marartan qaar ka mid ah dhalinyarada aan wareystay reer Ceergaabo waxay ii sheegeen in ay ayagu ku filan yihiin oo Isaaq kale cid kale u baahan, Harti oo dhan ay mataqaanaa ayagu u jir dhigahayaan labada jufo meesha degan, weliba Garxajis iyo mataqaanaa iyo Habar Jeclo ama Habar Yunis Habar Jeclo. Marka xaggaas colaad baa kasoo farosaartay, colaad daaroodnimo, colaad Hartinimo ayaa xaggaas ka bilaabatay. Marka Waan arki doonaa meesha ku dambayso. Baaqaasna odayaashii baa jeediyay. Anugu waxaan dhahaya ma ah, waa wax miidiyaha yaalla, waa wax baaqa odayaashaas ay jeediyeen. Marka xaaladdu Ceergaabo waxaan sugnaaba ciddii u harta. Anigu waxaan aaminsanahay sadaal ahaantayda Ceergaabo inta ka dhisa Baran baa gacan Isaaq geli doonta, Laasqor baa gacan Isaaq geli doonta, ilaa Laascaano baa gacan Isaaq geli doonta. Marka odaygii Musabixiha ee mataqaana waxaan orta u seeta dheereyna meesha waa dhaaf nin Cire la yidhaaho Garxaajis meeshan hadda madaxweyne ka. Marka in gacantii inay ku soo celiyaan oo Baran iyo ilaa intaas ay mataqaanaa guri ka dhigaan baan rajeynaa insha Allah. Marka muuqaalka share garee, meel fog gaarsiiye, akhbaaraha guud ee xaggaas kasoo kordhana.